Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenii u dambeeyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka hadlaynay runtii wuxuu ahaa barnaamij aad u faa'iido badan, laakiin lecture ahaan aad iyo aad buu u dheeraa. Waa xasuusta habeenkaana aad buu noola dheeraaday, ilaa ugu yaraan 3 saac iyo badh weeyaan, oo hal mar inuu naga ahaado maan jeclaysanay intii aan taxano googo ah oo dadku ay ku kala lumayaan aan maaragtay ka dhigi lahayn. Laakiin insha Allahu tacaala dib u habayn iyo inaan dib u jarjarnana waa mid aan samayn doono markuu waqtigu noo saamaxo. Laakiin barnaamijka iminka haddeer YouTube-ka yaala oo ilaa 3 saac iyo bara, han isla eegno waxyaabaha uu ka kala hadlayo iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam caddayntiisa wadada loo maray markaynu barnaamijkaasi aanu soo bandhigaynay. Qeybta koowaad ee barnaamijka waxyaabaha aanu kaga hadalnay waxaa ka mid ah daruurada ay leedahay ama loo baahan yahay nebi in lasoo diro. Nebi maxaa loogu baahan yahay? Maxaa nebi loo soo diraa? So Ilaahay baynu xalqado hore soo sugnay, noloshii iyo abuuritaankii waxaasoo dhan ba inuu Ilaahay ka mas-uul yahay ayaynu soo sheegnay. Isagii baynu caqli iyo fidro uga soo wada hadalnay. Intaa markaynu isla soo meel dhignay, waxaynu soo gaadhnay Ilaahay nebi buu soo diray. Waayo step by step mar haddii aynu sugnay Ilaah quro adduunyadaasoo dhan abuuray, shahaadada qeybteedii koowaad ayaynu halkaasi ku sugnay. Laakiin shahaadadu qeyb labaad bay leedahay oo ah wa anna Muxamadan rasuulullah, cabduhu wa rasuuluh. Marka qeybta labaad sugideedii bay saddexdan saacadoodna ay iyo barhkaasi ay khuseeyaan, close to 4 hours wax u dhoweeyaan. Nebi Maxamed marka caleyhi salaatu wasalaam, intaynan u gudbinaynin toos odhan Nebi Maxamed ma nebiba, waxaynu ka hadalnay maxaa daruuri ka dhiga in nebi lasoo diro, maxaa loogu baahan yahay in ummaddu uu Ilaahay nebi usoo diro. Marka iyadoo faahfaahsan waxaad ugu tegi doontaa lecturekii oo aan kaga hadlay why ay nebinimo in lasoo diraayo ay u tahay mid daruuri ah oo important ah, lagama maarmaan ah. Waxaynu kaloonu ka hadalnay Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam, very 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 short introduction oo isaga ku saabsan, yani hordhac isaga iyo noloshiisii hore si koobana. Waxaynu ka hadalnay oo ciwaanka labaad ahaa adduunyadii Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam kasoo dhex baxay ee ku xeersanayd. Waayo si aad u dareento influenceka iyo isbedelka uu Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam keeni doono, horta meeshan iyo bii'adan, not only Carabta laakiin xadaaradaha kala duwan ee adduunyadu sidee bay xilliga ahaayeen. Waxaynu ka hadalnay Roman Empire iyo Persian Empire iyo sidoo kale Indian civilizations iyo Yahuudda iyo Carabti kulluhum waynu ka wada hadalnay, iyo axwaasha taariikheed ee xilligaa bicthada ay ku kala sugnaayeen. Ka saddexaad waxaynu ka hadalnay, waxaynu nidhi nebi yaa sheegan kara horta? Hor allo horta yaa nebi sheegan kara, ama inaad nebi sheegataa maxay kaa dhigaysaa? Waxaynu soo ogaanay saddex meel uma dhaafto: inaad tahay beenaale, qof beenaale ah oo weliba dadka ka ugu beenaaleysana ku dhiiran kara inuu nebinimo sheegto. Waayo ka taa ka been abuuran kara, ka arrin sidan oo kale ah ka been abuuran kara oo nebinimo waa maxay? Waa dadka ka ugu rilowsan. Waayo Ilaahay oo ah xaqa oo aasaaska wax walba ah ayaa uu run ka sheegayayo doortay. Markaa dadka ka ugu rilowsan, ka been abuuran kara ee beentaasi ku dhiiran kara, dee waxba uma daahayo wixii ka sokeeya. Marka waxaa ku dhiiran kara dadka ugu beenaalaysan baynu nidhi. Nebi waxaa kaloo sheegan kara oo ku dhiiran kara qof aan isagu war isku hayno, waalan, oo isagu ismooday inuu nebi yahay laakiin aan ahayn. Waxaa kaloo saddexaad ah oo optionka saddexaada oo nebi noqon kara qof, yani aan idhaahdo sheegan kara qof run ah oo run ahaan u ah nebi oo naftiisii ka run sheegaya oo isaguna nebi isku yaqiinsan. Saddexdaa dhinacna uma dhaafto baynu nidhi, saddexdaasi dhinac uma dhaafto. Haddaba intaynanu sii gudagelin, waxaynu halkaa eegnay haddaba Nebi Maxamed, maadaamaynu u madlannahay oo nebiye kale aynaynu ka hadlayn, Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam oo ah isagu ka buuxinaya diinta Islaamka qeybta labaad ee shahaadada. Nebi Maxamed ma ogaan karaynaayo, ma baran karaynaa? Laba hab baa lagu bartaa baynu halkaasi ka hadalnay, innaga oo ciwaankeena afaraad u daadegnay oo ah ma isku hadlayn karnaa documentiska iyo masaadirta iyo qoraalada taariikheed ee inaga soo gaadhay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, maadaama qof markaynu ka warbixinayno taariikhdiisa ay lababa habboon tahay, oo ah kow, inaad la soo daristay, markaasoo kale qofkaa waxbaad ka sheegi kartaa. Haddaanad la soo darsin, noloshiisu si fiican oo isku hadlayn leh oo markhaatiyaal run iyo mudan ba kusoo gaadhsiiya. Inagoo taa ka duulnay, waxa aynu barbar dhignay diinta Christianityga oo ah diinta ugu dadka badani ay sheegtaan inay taabacsan yihiin. Diintaas iyada iyo dokumentiyadeeda iyo usuusha ay xigsato sida ay taariikh ahaan yihiin Inagoo barbar dhignay siirada iyo usuusha islaamiga ah sida ay inagu soo gaadheen, markhaatiyaal iyo wax walbana aynu isla barbar dhignay, ugu dambeynna ka gungaadhnay ah inaynu sida ugu taariikh ah, ugu taariikhdii ugu yacni ugu reliablesan ama ugu mudan in kalsooni la siiyo ee taariikhi ay gaadhi karto inay siiradu ay gaadhay, oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu u ogaan karno cid kasta inaynu ka naqaano, aynu ka aqooni karno cid kasta, yani inagoo adeegsanayno documentiyada. Hadallo badanna waa usoo qaadanay oo inagu ma ahayno, ismaynu caleema saarin inagu muslin ahaan, laakiin dadaan xataa muslin ahayn sida Karen Armstrong oo buuggeeda, waa gabadh Britain ah, buug waxay qortay la dhahdo Maxamed, A Prophet for Our Time. Gabadhaasi muslim ma aha, waxayna buuggeega ku leedahay: "We know more about Maxamed than the founder of any other faith." Cid kale Maxamed ayaynu ka naqaanaa, cid kale oo diin khuseysa ama diin aasaasaba, isaga waa ciddaynu ugu aqoon badana. Yacni waxyaabaha Nebi Maxamed laga soo wariyey, waxyaabaha laga hayay, cid loo barbardhigi kari ma jirto. Sida loo taxqiiqiye loo ilaaliyeyna cid ku gaadhisay ma jirto. Taa markaynu isla sugnay, aynu nidhi ilowba ilaa inagoo adeegsanayna siirada iyo taariikhda, waxaynu si rasmiya u ogaan karnaa oo ka gungaadhi karnaa cidda uu ahaa Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaynu u daadegnay ciwaankeena qeybta shanaad oo ah in inagoo adeegsanayno noloshii kala rifayna, noloshiisa meelo badan ka eegana, aynu saddexdii aynu nidhi aynu ka ogaan karno: ma qof wuxuu ahaa kadaab ah, walciyaadu billah? Ma qof wuxuu ahaa aan waris ku ahaynoo waalan, walciyaadu billah? Mise wuxuu ahaa saadiqun amiin oo rasuul iyo nebi ahaaba? Midkaas midkeebuu ahaa? Noloshiisa inagoo adeegsanayna ayaynu kala soo dhex baxnay inaa uu ahaa qof oo runlow ah, runna mudan, nebi Ilaahay soo dirayna. Intaa markaynu isla ogaanay, waxaynu nidhi oo aynu soo barbar dhignay amaba ciwaankeena ku xiga uu noqday: nebigan aynu isla sugnay waxaasoo sifaada iyo xaqiiqadiisii wax walba aynu isla garanay, ma waafaqsan yahay Ilaahay ambiyadiisii hore ee uu soo diray? Ambiyadaasay ka mid yihiin Muusa calayhi salaam, Ciisa calayhi salaam, kuwaasoo aynu kutubtoodii markaynu aadnay aynu kasoo helnay saadaal ay sii bixinayaan in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu soo bixi doono. Innaga oo dabcan waqtiga oo aad cidhiidhi inoogu ahaa oo yacni already 3 saac iyo bar naga qaatay, wax badanna runtii aan ka tegay markii aan lecturekaasi waday, waxyaaba badan oo aan ku dari lahaa waqtiga awgeed aan uga tegay. Waxaa ka mid ahayd inaan aada ugu sii dhex dheeraan kuwan biblical prophecies-ka ama tilmaamayaasha Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam ee kutubta Yahuudda iyo Nasaaradu ay sii tilmaameen, kuwaasoo insha Allah habeen habeenada soo socda ka mid a aynu si tafsiil ah oo detailed ah aynu u gali doono. Markaynu intaa isla sugnayna, waxaynu ka hadalnay akhlaaqdii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dabcan waqtiga awgeed ma aansanu gelin inaanu isaga akhlaaqdiisii iyo aynu barano, laakiin waxaynu ku koobsanay inaynu eegno dadka inaga fikriya diinba duwan waxa ay ka sheegeen, kuwaas oo aan dhowr orientalist ama mustashriqiinta kuwa loo yaqaano ka warbixiya Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam iyo islaamkaba ka warrama, kuwaasi iyo waxyaabaha ay ka idhaahdeen markay noloshiisii barteen ayaynu ereyadoodii ku koobnaanay. Ugu dambeynna waxaynu nidhi Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam inuu nebinimo sheegto saddexdaas bay u dhexaysay, oo ah qof oo beenaaleka ugu weyna, qofka dadka ugu runlowsana iyo qof waalan. Labadaa waynu saarnayo, inuu runlow yahay baynu soo reebnay. Markaynu soo reebnayna, adigii i dhegeysanaya baan nidhi saddex mid baad noqonaysaa: qofka dadka ugu runlowsanayn iminka sugnay, qof beenaale ku sheega oo sidaa isagu ku noqda ka dadka ugu beenaalaysan, iyo qof idhaahda uu waalan yahay oo sidaa isagu ku noqda qof waalan, maadaama uu rumaysanayo in waxaasoo guul ah iyo success ah oo uu Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam uu gaadhay, uuna yahay ninka taariikh ahaan ugu, he's the most successful man in history, taariikhda qofkii ugu successful ahaa ee ugu guul badnaa ayuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ahaa. Waana waxa weeyaan qofka ugu saameynta badan adduunyada, he's the most influential man. Qofka waxa weeyaan magaciisu waa magaca ugu badan ee dadi ay qaadato. "Warafacnaa laka dikrak" buu Ilaahay yidhi, kor buu magaciisii xuskiisa Ilaahay u qaaday. Qofkaas iyo waxaasoo guule ah oo aynu xalqada ku xusnay ood ugu tegi doontaan, qofka waxaasoo dhan gaadhay wuu waalan yahay ka idhaahda ee idhaa waalibaa waxaasoo dhan lagu gaadhaa, waxaasoo mas-uuliyadana lagu qaadayo, ummad iyo xadaarad lagu dhisaa, ilaa maanta saameynteedii jirto, kaas baa waalan, adigaa waalan. Waxaa soo hadhay optionka saddexaad ee kaa dhigi karta oo ah qof muslin ah oo mu'min ah oo Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam u yaqiinsan nebi iyo rasuul. Way dheer tahay barnaamijka iyo xalqadiisu. Waxaan jecelahay inaad insha Allahu tacala walaalaha samir iyo dulqaad muujisaan anad dhammaysataan, waayo waxay kaa caawinaysaa sidaad u qancin lahayd qof kaasoo horjeeda oo kugu khilaafsan Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam nebinimadiisa, adiga oo sida loo hordhigo caddaymo aanu dhinacna u dhaafi karin.
Muujinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.